Xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray qaraar ka dhan ah heshiiska qarniga oo caasimadda Qudus lagu wareejiyey Israa'iil oo uu saxiixay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Aqalka sare ayaa cod u qaaday mooshinka ka dhanka ah heshiiska qarniga oo duulaan ku ah Islaamka iyo madax banaanida Falastiin, waxaana cod gacantaaga ku ansixiyey dhammaan mudanayaashii fadhiyey kulanka. Senatar Ayuub oo ka tirsan xubnaha sanatarada aqalka sare ayaa xubnaha golaha aqalka sare ka hor aqriyey qaraarkan ay soo saareen, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin duulaanka qaawan madaxweynaha Mareykanka uu ku hayo shacabka reer Falastiin.
Aqalka sare waxa uu si gaar ah u soo jeedinayaa una cambaareynayaa heshiiska lagu sheegay heshiiska qarniga, safqatul qarni, oo lagu duudsiinaya xuquuqda dadka reer Falastiin. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Falastiiniyiinta dhul badan ay lahaayeen inay ku wareegto Israel. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa, waa heshiis dadka reer Falastiin wixii la wada sugayay, adduunyada sugaysa muddada dheer, inay noqdaan dowlad madax bannaan, caasimadoodina ay tahay Qudus, inay baaba'day oo macno laga dhigay heshiis cusub oo Israel loogu aqoonsanayo caasimadeeda inay tahay Qudus. Aqalka sare waxa uu diidayaa saxiixa ama heshiiska quursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhigaya in Israel ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq u lahayn. Waxaan si gaar ah u cambaareynaynaa una aqoonsannahay soona jeedinaynaa dowlad la yidhaahda Falastiin, caasimadeedana ay tahay Qudus. Waa mahadsantihin.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.